Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta le. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, welcome, welcome. Ramadaan mubaarak. Ya 10kii u dambeeyey waaye, Allah naga aqbalo. Ya maasha Allah, kheyrkiisa Allah na siiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh. Horta meeshaan waxaa ka socda sheeko. Sheekadaasna waxaa la yidhahdaa qub iyo qac. Adinkaa bilowdeen, marka aniguna waa kusoo biiray. Waa kaftan xoog leh, wuxuuna dhex yaalaa dadka ama uu dhex oolaa ama uu dhex yaalaa. Of course, af Soomaaligayga haddaad xoogaa fahmi weyso ama degdeg hadalkaygu uu yahayna, ii sabra ama uu idinku noqdo. Meesha horta muddo dheeraa fadhinay, maasha Allah. Channelka aan ugu badannahay waaye. Waayahan groupyadii waa ka go'ay. Telegram ma jiro, group ma jiro, meel lagu kaftamaa, meel lagu sheekaysanaa, meel caadiyo lagu baashaalaa ma joogo. Inta un baan joogaa. Meeshaana dhulkaa dhigteen. Dadka cusub ee hadda channelka soo fariisanaya qaarkood waaba nala yaabeenba waxaan isku haysano oo wax maaragtay aanba la fahmi karinba. Marka qof nagu cusub oo nala jooga 24 saac gudaheeda oo ayaamihii dhawaada intii yareed hadda saacadihii lasoo dhaafayna dhageystay, qadka gadaalay soo gashay ama nambarada hortiina yaallo, waxay tiri: "Maamoy, maad iska dhaaftid? Ya dadkaad leedahay sanadaad igu xirneedeen oo layga la sheegaba aana dhiibeynin, anoo cusubaa isgartoo dhiibay oo fadhiistoo subscribe-ka saartee, maxay tahay? Maad iska dhaaftid?" Waa iska dhaafi karaa. Horaa waxaa loo yiri haddaan la kala roonaanin roob ma do-o, laakiin faradhoodhoobka in la arko way iska fiicantahay. Marka horaan idinkugu sheegan, waxaan idin dhahay qofka markaad wanaag u muujiso ayaa wanaag ka heshaa. Meel cidlaa wanaag lagama helo. Dhiirigelinta waa idiin wadi doonaa, calaacalkan waa socon doonaa. Hadallada aad jeceshihiin inaan fatasho oo ah maa wax ila qabataana, of course waa inaan sheego, sooma? Marka dad badanaa meesha fadhiyo, dad badanaa dhahaya naga dhaaf. Marka dad maxay leeyihiin hore u soco. Waxaan soo qori doonaa free maamawano, supportkan sii wadi doonaa, farataagtaagaan rabnaa. Marka waa kaasa, insha Allah. Farataagtaagii officially waa kanaa, inkastoo hadda dagaalku uunan ahayn dagaal caadi oo saxa, wax dhiba ma haysano, alxamdulilah, laakiin waa dagaal aad muddo maaragtay waxa nolosha quseeya wa xaasinimada nolosha caadiga xataa way quseysaa. Saa idiin sheegeen, adinka keligeeda ma tihiin. Faamiliga aan la joogo oon hadda guriga la fadhiyo xataa ima siboodaa markay noqoto channelka. Marka waxaan la yaabay aniga asxaanka layga rabo oo adinka nilaga waayay. Haddii adinka aad dhaga adagtihiin, anna aan dhaga adkaado, hala wada dhaga adkaado. Marka hadda haynoo bilaabata sheekada, insha Allah. Ogaada, waa kaftan, ha u malaynin dagaal dhaba, waa kaftan. Hadallada maaragtay aan dadku rabin, maaragtay naga dhaafta la dhaho ayaa soo socdo. Marka haddaad igu sii boodi kartid, igu sii bood. Haddaad wax ka fahmi weysa, meel kalood wax ka dhageysata, Allah kuu sahlo. Soo jiira jiira ayaantan haddaad leedahay hadallada dhaga hadalkaa ma rabo. Marka waxaa issoo daba haysto ma maahmaaha, ma waxyaabaha maaragtay halqabsiga, ma kelmadaha adag oon dadka lagu dhihinaa, ma haddaad wax xun samayso waxaad ka filanaysaa. Haddaan la kala roonaanin, waxaa la yidhi roob ma do-o. Marka farataagtaagu waa wax taabanaya nolosha oo dhan. Haddaad igula dhaqantaan dhankaa u kacay, hadalka waa kuu dhoodhoobi jiray. Ya aad anuu jeclaa hadalka la shugareeyo ama la sokoreeyo. Marka af Soomaaliga qaybtiisa macaanaan anugu siboodaa, laakiin qayb qaraaraa jirto. Maadaama aad tihiin badidiina, hadda dadku ma wada aha, horatiinii taalaa marag iyo markhaatiya ka tihiin inta channelka markii fiidiyoba soo dhaco suul ka saarto. Marka waa kaasaa, finally I love you waan tuuray. Waxa unoo haray waa like-ga saar, waxaan isku haysanana waa like-ga saar. Ubaxaas madoobaan idinku casuumay, candlekaas yaraan idiin shiday. Weli nabaddu waa jirta oo cagaar iyo jacaylaan dhinacyada ka dhigay. Kheyr Allah isiiyo. Farataagtaagii finally waa diyaar. Haddaa saaxiib ila tahay, Iska soo dhawow, wixii soo galaba iska dhagayso. Waxaad adiga aniga aan kaa waayey maaqaana cidda kaa helayso. Macquul channelo kalaasi boodaa ood like-ga saartaa, anigana waad i hagrataa, waad ii fadhidaa, laakiin adigana waanadii fiicneed oo hadalka lagu mamaceynayay, saaxiib, waa kaa dhamaatay. Waxyaabaha aan gelayno waa hadalka madow. Waa idii sheegay, dagaalkan waa black fight ama dagaalka madow. Wuxuuna dagaalka u madow yahay wax kale maaha, waa mad madooba Allah ku yaqaano, waa xaasinimada iyo dhagarta iyo hagarta iyo maamada yaynan hore u soconin. Saaxiib, haddaanan anigu hore u soconaynin, adiga seed hore ugu soconaysaa? Comment-ka markaan ku arko qof u baahan caawimaad, Allaha caawiye, ama luuqa lasoo galo la yiraahdo caawi, dhankan kalena lay caawinaynin oo saa ciidda lay dhigaayo, see marka adinka ku helaysiin support, anigana aan ku waayey? Afarta qofoo meesha u xiran tahay bas maan u adeegaya aniga? Sidee ku dhacday? Marka ma dhaceyso. Hadda waa iska baxaya insha Allah. Cashiradii hoosaan u kici doonaa. Reer dabiib, reer dadaal, xoogaa yarood muddada warqad yaroo la tuuraan ku tuuri doonaa channelkooda, adeegoodana dhinaca kale iyo qolkoodaan geyn doonaa insha Allah intii aan ka gaaro. Marka ogsoonaada, farataagtaagii finally waa kan. Hadduu qof soo rooro yiro hadalkaaga waa gaaban yahay, waaba sii gaabina hadalka. Aadaan kugu xumeyna, waa gaabina hadalka, hoosaan u dhigaya. Maxaa la iska qaadaya? So adigaba like-ga ma diidin ha, anigana wax allaala waxaan doonaa sameynaya. Ha, waa soo gelayaa, howlo aadan rabin ayaan dhagta kaa saaraya. Kor noogu qaada hadalka, waan kor kuugu qaada, hoosaan kuugu dhigaya. Dhegta sii dhexgeli moobeelkada, ku dhawey, ku dhawey, xarigga dhagaha u qaado, aday ku taallaa. Halkaanaan imaanayaa. Wixii markaas Ilaahay afkayga ka keeno wax kheyr la Allaha ka dhigo. Waxyaabaha xaasinimada iyo madmadowga iyo waxyaabahaasoo dhanaan ka sheekeynaya. Haddaad adiguna markaa ka fool jignaata, iska daa. Taas naftirkeeda waxaa layidhi qaylo yeerta nin bay kheyr u tahay. Marka lagu yiraahdo xaasinimada iska daa, qofaa ku dhoohayo waaya, laakiin haddaad kusii socoto yeelkadeed, weligaaba like ha saarin, weligaaba like ha saarin. Comment-kii xun ee i damqana dhag waa la habeynaya, comment-kii fiican ee i dhiirageliyana love-kii like la saaraya. Jisaakala dadka layskuma qabto, waa idinkaasa. Maxaa ku soo haray dagaalkan? Haddaa siboodid ood alabiitara ka tahay, maragii markhaatiyaa ka tahay meeshaan inaan soo maray anigoo abaaya ah. Waa walaashiin Maamo Waano, walaashiin Maamo Waano waaye. Marka maamaan meesha ku noqday, maamadiioo toosaha noqday. Walaal ma sheega hadda, idima facaysto, sida gabar yar ma bilig bilig leeya meesha. Danteydaan gartay, alxamdulilah, inaan gabar weyn noqdaan arkay. Markaa dee intaanan meesha ma arkino ka fariisan lay dhihin, aan dhinaca maamada u batay. Maamo qofkiisa boodi waaye yuuse booda, aday ku taala yuuska iyo kanuunaca. Halkaasaan kuula soo fadhiya, carartaya, joogtaya, dhageysataya, ku qoqosashaya, la yaabtaya, aday ku taala. Anigana waxaad igu ogtaa ilaa aan sheekadan kor loo qaadin oo aan meesha la camirin, saasaa laysku daba taagan yahay. Waa yeelkada. Weliba waxaan ka soo hadli doonaa Ilaahay idankiisa, gaar ahaan qaas ahaan insha Allah afka markii la furo Ramadaanka kheyrkiisa Allahna siiyo uuna dhaafo. Waxaan ka soo hadli doonaa dadka qayliyo, nervous-ka, dadka wax iskaga dheelay, waxyaabaha kusoo socdo. Halkaasaan kasoo yuusaya. Awal intaan ku tuugtuugan luuqa kugu xaliyaan iska kaadiraa. Sii daa su-aalaha, waa dhindhin yaa, waa dhindhin, waa dagaalkii madoobaa. Waxaa ka harayaan u malaynaa, ma hubo, 150 clip, 5000 waxay noqotaba. Saasaan u wadi doonaa. Markaan dhammeeyo break aan rabi lahaa inaan soo nasto, dan adduunyo soo qabsado, iska soo hurdo bogto, soo xinaysto. Break-ga markaan kasoo noqdana, haddaadan sheekada wax ka bedelinina, like-gii love-ka haddaan feeraha layga gelinin, khalaas, qub iyo qacda aan bilaabo ka jooji maa ilaahumaa 5000 oo kaliiboo kalena aan yuuska wado. Saasaan usoo taagnaana hadduu Ilaahay iga raali noqdo.
Waxaan ku tala jiraa maalin Ilaahay keeno 20 clip inaan soo duubo oo qubiiqaca meeshaa gey laheed. Sanka haddaadan biyo kulul ka keeninina, sanka haddaanan biyo kulul oo karkara laga keenin, dhagahana qiiq maradan ku jirta maamuwaano kuma jirta. Ha loo doono qofka ku jiro, hala doon doono qofka ku jiro, sababta oo ah meesha saaxiib wada fiican kuma haya. Qaaraa ii fiican, alxamdulilah, ilaa waa iga qaadin. Kuwa aan usoo noqnoqdo ee maama qaali i dhaho, ee maama waana i dhaho, ee habar yar i dhaho, eeda i dhaho, hooyo i dhaho, Ilaahay igama qaado. Laakiin gabdhaha gafuurka dhuudhuubo ee meesha ii fadhiyo ee laagii loofka iyo waxa iga hagrado, haddaanan ubaxa madow kaa daba wadin, waad arki doontaa. Haddaad weliba sii dhaga adkaataan, dhagaxyaan meesha usoo wadaa, dhagaxyo, dhagaxyo, reer dhuuxow, dhagaxow, dhagaxaan idiin soo wada. Anigii berigii badda tegay oo soo uruursaday, waa ogtihiin. Ma tuurin dhagaxii, weli waa haystaa, halkaasaan kusoo safaya. Gabdhaha dhagaha adag ee anigana rabo wixii ayaga jecel yihiin inaan kala sheekaysto, na idinkugu siimaa na wixii hore Allaha idiin barakeeyo. Waxaa soo socda soomaha ma gabadhaan la shaqeeyey oo luuqa hoose gashiye, qolalkaas hoosoo dabiibiy dadaa, halkaa waxay ka heshay nasiibkeed. Ma gabar ii faa'iiday wado? Saaxiib, faa'iidadaada waa arrimahan qubii qaca, qub iyo qac un baan ka faa'iideyn karaa. Waanadii jaakadkeeda galuuskii ugu dambeeyey waa bixiyey. Ku raaxayso, dhagayso. Haddaad dhaga fududahay, haddaad dhaga adag tahayba, meeshan waxaa ka bixi doono arrimo aad mar walba adiga aad tirahdo: "Waa maxay waxaan? Waxaa naga joojiya dagaalkaa, naga joojiya, anigu dagaalkayguma socdo." Aday ku jirtaa. Channel kaloo habar kala fadhida raadso, soo dhageysa maamadaha, inta bareeg ka qaado. Haddii kale soo maaha, saaxiib, dhageyso. Qayladaba dad bay kheyr u tahay. Horaa loo yiri, ani ma dhihin, qaylo yartaa nin bay kheyr u tahay. Qayladan qubee qac weelka ku dhaqo, naftirkeeda iska dhageyso. Maamo Waana waa naag Soomaaliyeed, waana naag dhiigle, waana naag fahantay finally. Yaa waa soo daahay, laakiin finally waxaan fahmay, finally kama dambeyn waxaan fahmay, yaa sidaan aniga idinkugu maalo iguma habeysin. Dhulkaa i dhigteen, dhulkaa fataq igu siiseen, fataq. Laakiin anigana waxaan ballan idinkaga qaaday, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mar allaala markaan idinsoo xasuusto inaad soo qaata sheekadii qubiiqaca. Waa inoo bilaabatay. Yaa qofkii reeyo ayaa reerka u hara. Saa iigu soo fafadhiya. Ballan waa bartaa inaan dhagaxyana kasoo buuxiyo. Haa, weli waa idin jeclahay, laakiin ubixii madoobaha waa yimid finally. Dagaalkii black ah waa kan, halkaasaa iisoo tuuran tihiin. Yaa beergeela markaa idin dhahana waa diideen, laakiin reer miro garas halkaasaa iisoo fadhiisateen. Fartiimihiina waxaa laga yaabaa inaana kasoo jawaabin. Reer Africa, alxamdulilah, way iskarteen, they leave me alone. Reer Germany way iskarteen, they leave me alone. Dadka bilaa salaanta qoraalka loo ordaayo, kulligiin saasaa idiin fiirinaa, block iyo delete idin wada sugaayo. Aniga waxaan xaq u leeyahay salaan macaan, habaryarnimo, sheeko fiican, adoo isku iskay baro oo afaarahaaga iiga waramo, daqiiqadaha aan nasanayo, hadal macaan oo maasha Allah dhagahayga ay ka duceeyaan. Haddaana maqlin, raadkayga raadaa soo saarin. Gabar neerfisaanan u baahnayn, mid haadaysaan u baahnayn, mid message daliido, mid wactamayso, abuu video call, alaabtaasoo dhan waa yent. Ninna iskaba daa il iyo dhag. Ninkii dhankayga soo maraa mudkaasaa lagu gelinaya, block iyo delete. Ha isoo raadinin, waa igu yara kacsan tahay xilligii. Weliba waxaan ku jiraa waad i doondoonaysaa, anaaba kor alla ka shitaaranba, adinkana waa iiga darteen, dhulka ay dhigteen. Marka ballan waxaan ku qaaday meeshaan waano iyo dhaldhalaal iyo adduunya uga filateen, ganuucan iyo yuuskan iyo fatashkan inaan joogto idinkaga dhigo. Waa isfahna soo maa? Yuuska ku socdo, dagaalkii qub iyo qac waa bilowmay. Fadhi laheeda, boodboodi laheeda, ka daa'i dhihi laheeda, commentkaagana hadduunan beautiful ahayn, ila gar meeshuu maraa, ila garo. Saaxiibadeeda qaaliga ee igu xiran ee usoo noqnoqda, ayaantaan sabra, sabra. Anigaba waa soo sabray, adinkana markiina sabra. Sheekadan idinma quseyso.
Xataa like-gaa saari jirteen ha saarinin haddaad doontaan. Like wax la yidhaha maba u baahni, dagaalka like uu ka bilowmay, laakiin like ha saarin, ha saarin haddaad doonto like. Soo fadhi sheekada meeshay martani, adigoo dhag u keenso haddaad joogi kartid, waa haddaada joogi karina okay waaye. Laakiin aniga inaan idiin adeego, idiin sheekeeyo, idin toogtoogo, afaaraha dhag iyo dhac idinkaga siiyo, adigana saa iisoo fiirisid, saaxiib ma soconayso. Meeshaad adiga ka baxdaan aniguna ka baxay. Is arag bal horta xaasinimadaada macaanteeda cab, biyahaad qastay, cabitaankaa qastay, biyaha ila cab, ila cab, waa lagaa waraabinaya. Biyahaad qastaa lagaa waraabinaya, dhaga adeegaagiyaa lagaa waraabinaya. Luuqay soo gashay tira caadadii maaha, calooshayga xanuunisay. Ayaantaan caadaha sheeginina, shibiska dhah, barey qaat, qubii qacda intay socoto barey qaat. Caloosha ha iga hurinina, caloosha ha iga hurinina. Haddaad caade iyo dhaladhala iyo waxaa rabtan, dhaqtar doono, quraan doono, qudaar doono, bax habareer, carar, danahaaga raaco, ka carar meeshaan. Meeshaan ugxaan laguma kori karo, meeshaan layskuma qurxin karo, meeshaan wax yaalla maleh. Abaaraa ka dhacday, abaar like ah meeshaan ka dhacday. Hadalka waa inaa hoos u dhigo, ii maqli waayaanoo ku xasdo hadalkaan hoos u dhigo, ilaa hadalkayga hoos u dhigin, laakiin waa inaa idinku xasdo. Xaasinimada waa say u bilaabatay. Like haddaad saarta, jasaakallah. Comment-ka haddaan kugu arko, jasaakallah. Haddaad ii duceyso, kheyr Allah ku siiyo. Haddaad aniga qubiiqa xila soo gashana, diyaar, dhexdayda way xirantahay, adigun dhexda soo xiro. Ahay dadka nagu cusub ama dadka hadda kabacdi imaan doonay waxba war u haynin meesha. Hadda meesha kumanaan video baa yaallo. Fiidiyoyada kale intay dadku dhageystaan ay noo maleeyaan dad quman ee isjecel, ilaa isma jecline, isma wada jeclin, in yaraa isjecele waa laswada ogyahay, ee subscribe-ka saaranaya. Video cusub markuu soo dhaco channel aad hadda saaxiib la noqotay, qofka meesha fadhiya wuxuu war daldalayo waad ku qaracmaysaa. Ha igu qaracmin. Haddaad gadaal dambe intaad wax ka dhageysatay, subscribe-ka aad dhab ku siisatay, gambaleelka aad furatay, dad quman aad noo malaysay, ma qumanin. Afar isnece baan nahay meeshaana laysku wada nacay. Ay inta isjecelna waa fara ku tiris, inta nacaybka wadane waa ciidaani camaare. Ceebta taala meesha arag, 83,000 iyo dad ah fadhiyo. Go'aan cadna waxay ku qaateen inay channelka dhulka dhigaan, inay soo fadhiistaan maana ma baxaan. Waa xaasinimo, xaasinimo. Hal ilay igu soo eegayaan, maxay iga eegayaan? Marka xaasinimadii ay gaartay, yah, way soo gaartay. Marka waxa waaye muddo dheeraan sabraay. Anigoo kale waxaa la rabaa, maasha Allah, sheekadeeda inay meel sare marto, laakiin meel sare maxay maraysaa? Dadka ii fariistayaa diiday inaan meel sare maro. Xaasinimo, xaasinimo. Waxay isku wada afgarteen inaan lay share garayn. Kow, share garaynta waxaa la yidhi cajalada waa dhedheeriin, qofkii loo geeyo waa kaa naxa, ma raba in layga naxo, so iska dhaafa. Like adiga aada xukuntayna waxaa la yidhi na fiidiyoyadii hore ay dhex fadhiyaan, kuwaan soko maba fiiriyaan. Marka dagaalka qob iyo qac markuu soo dhaco oo soo dhaco oo wixii soo dhacaba qob iyo qac ay noqoto, waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa maxay waxay maamada ka hadlayso? Markay soo galaana waa xaasinimadoodii. Ha ku dee wareerka indhahan ka saaraya. Qof kaste ee aniga aan ka dareemo xaasinimada waa ku qarxinaya, filinka dhag waa ku shidaya. Marka waa kaasaa iyo baashaala. Qobii qac waa bilaabatay, noo duceeya. Meeshay ka baxday meel kheyr Allaha ka dhigo, afkeena waxsan Allaha ka keeno, cidna keliya kac la dhihi maayo. Waxyaabaha negative-ka, hadday tahay afxumada, hadday tahay niyad jabka, hadday tahay isku taagsiga, hadday tahay ciriiriga, hadday tahay boqonku dhegga, hadday tahay horumar diidka, hadday tahay xaasinimada, afaaraha madmadowga aan dhexda ka galay. Afaaraha madmadowga adikaan ii geysan, jacaylaan idiin qabo ayaa waxaad ka soo hadal idhahdaba waa idinkala hadlaa. Hadda ma ka hadlayo. Maandhay haddaad xanuunsan tahay, dhaqtar raadso. Maandhay haddaad xanuunsan tahay, quraan raadso. Maandhay hadday nafaqa darre iyo wax ku hayso, orodoo qudaara doono. Aniga sheekadii dhoodhoojintii, dhiirigelintii, waana waanadii, hadalkii la miceynayaant, xaasinnimadii ayaa inoo bilaabatay. Halkan waxaan ka wadaa ololaha ama ololaha Soomaaliga. Hadduu leexdo waa dhib ma lehe, waa ku soconaya, hab iska leexdo hadduu doonay. Ololaha qubiiqaca, hadallada aad ka diirtaan ood ku hadashaan oo maalin kasta laga xumaado, hadalladaasaan wadaaya. Waa wadaaya. Maxaan uga duway? Because.
Bas adiga waa diiday inaad hore ii wado, sooma? Luuqa markaa kasoo wareegato, dad isyaqaana haddaan nahay oo nafaaraha qubiya qac ka sheekaysanayno, waa iska qoslayna, waa caadi. Haisdhihin maama waana qof kastii ku xanaaqsanta. Ha, waxaa la yidhi mad madoobe Ilaahay baa ku yaqaano. Adigoo channelka igu hagrado ayaa laga yaabaa inaad saaxiibtinimo matashid. Maxaan ku rahdaa, luuqa aniga heer waxaad ila gaartay markaan ku dhaho commentkaaga ma arkin, markaas aniga af Soomaaliga ma qoro. Haa, af Soomaaliga ma qortid miya? Haye, marka waa iwici kartaa leh. Waa mahadsantahay. Qof damboon la hadlaya ma jirto. Waayaha dhan waa soo tabaabushaysanaya. Message qofkaana reebin danka malihi, aday ku taala. Message qofkii reebo oo weliba salaan leh, isbarasho leh, isku duceyn leh, habaryaryeyn leh, danahaada aad ka hadasho, finish, nagu kala wad. Anigana intuu Ilaahay ga garsiiyaan kuugu jawaabaya. Haddaad ballan iyo meelaha dabiibkii howlaha u baahan tahayna, waajibaadkeeda markaad kasoo baxdo, waa inoo iyo qolalka hoose. Haddaadan ka bixi karin, mac salaama maama, khayr Allah ku siiyo. Qubii qacdaane waxay inoo noqon doontaa sheeko, insha Allah, aan ku xasilo oon inoo wado, waa inoo wadi doonaa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaya inay iga bariiqan kuwa wax tuutuugoo dhibka joojiya dhahana. Ayaantan waa ii wada calaamadaysan yihiin, masajadiina way ii buuxaan already. Lix qofoodaan arkayay. Walaalaha waagi hore waa idi dhegeysan jira, hayaa idi dhihi jira. Hadda waxaas ma jirto. Qub iyo qacda waa say u bilaabatay. Ahe, meeshaana ii fadhiyaan, deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsanaa layiri. Bartaana ii fadhiyaan, marag iyo markhaatiya ka tihiin. Inta mar oo luuqa soo gasheen ood afkiina iga dhahdeen meesha dad ma joogay, maxaa laag laguu saaraa? Inaad joogtaan mis aragteen mise mis arkin? Ha, waa fadhidaan, maasha Allah. Waxa waaye dad maskiin lagama aha, waa dadku waa joogaan, laakiin dadku waa dad wax diiday. Say u diidaana aniguna u diiday. Hadalkayga ha ku deeqo oo hadalkayga ha idin deeqo. I love you so much. Weli waa iska kiina jeclahay. Way muddo dheeraan idin dhihi jira "I love you, I love you." Caawa markaan "I love you" da meesha ka qaaday, caloosha ay xanuuntay, laakiin inaan ka qaado waa ku qasbanahay. Ubaxaas madoobaan meesha soo dhigay. Ubaxna waa tihiin, madmadowna waa idinka dareemay. Nalal yaryaraa idiin shiday, bal inaad iftaan. Haye, hayehe, waa ka booday. Insha Allah waa inooyo mar kale. Hadalkan iska dhagayso. Haddaa fahmi weyse, alxamdulilah. Haddaad fahanta, dhib male, iyadana waa iska caadi. Ilahay waxaan ka rajeynaa waxaanaan daldalaa war inaad waxbaba ka fahmin oo hadhow aad la soo istaagtid waxaad ka hadlaysa ma fahmi. Ha fahmin, ma lagugu talagelin, haba fahminba. Ha, waxaanoo yuuse haddaad fahantid laga yaabo inaad caawaba seexa weyso. Ha fahmin. Hayehe, waa ka baxay, waa ka baxay. Howluhu waa iska badan yihiin. Hadday noqoto inaan kuu soo jawaabo, wax allaala waxaad aniga hadal meesha ii dhigtay unbaan jawaabteeda ku siinayaa. Qofkii i wanaajiyo wanaag, qofkii i xumeeyana ba iyo da, waa block iyo delete, wax kale meesha ma yaalaan. Haye, qofkii nagu cusub oo caadi iska dhig. Meeshaan qubiiqaca ka bilaabatay, sorry, nasiibkaaday ku noqotay. U noqo ya qaybta dambe, back to future maad wixii la dhihi jiray. Afarta xabo Ingiriiska haddaan soo tuuro, kuwii hore dhageystay, maamuwaana daacadda ahayd, fiidiyooyadii hore, sanadkii hore, 2dii sano hore, 3dii sano hore, 4tii sano hore. Gabdhahan dhabarkaan uga jabay. Ilaahu dhabarkaa iga jibin rabbiyo, Ilaahu dhabarkaa iga jibin rabbiyo. Marka gabdhahan waa ku daalay, waa geed adag, waa goyn waaye gabdhahan, ma fahanteen? Marka adigu haddaad cusubtoo subscribe ka saaratay, qubii qacdaana aa kusoo dhexdhacday, ha igu qaraacmin. Qaraacna ma baahna aniga. Dadka masaakiinta ee aniga jecel, saaxiibka lilaahida ah ee sheekada ku socotay, sorry in laga jiira sheekada. Gambar qaado, naso naftirkaaga, wixii hore cashir ka dhiga, homework camal. Dadka like isku dhadhajiyo, soo dhawaada. Ya ubaxa madoobow, soo dhawaada. Waxa idin madoobay anigu ma aqaane, ubax waa kii caddaay, ila garo, waa la mufgaray ubaxii caddaa. Okay, waa isfahna soo maa? Meeshiina fadhiya. Hal qof hadduuna like saarin, raalliyaan ku ah, laakiin adiguna waxaad iga filataa fiidiyooga fiidiyoogiisa kale markaan soo galo, Ilaahay idankiisa, inaan la soo galo qubiiqac eesha calaafaytaan ah, nooc cusub oo casri ah. Ahe, dagaalkii qubiiqac caawuu kow yahay. Waa kaftanaan innaba caadi ahayn. I hope inaad enjoy garaysaan. Ya, I hope in la enjoy gareeyo kaftanka madmadowga. Ya madmadooba Allah ku yaqaan. Marka dadka aniga ila fadhiyo, laakiin inaan hore u baxa diiday ee albaabka ii soo xiray, iyo aniga iyo adinka Waa kaasa. Haddaan soo noqon waayana, wax kale kuma maqni, ina iska cibaadaystaan ku maqana ee wax kale kuma maqni. Waa soo qalab qaadan doonaa dagaalka. Waxaan weliba rabaa ilaa aan kasoo jaro, yaa ilaa aan kumanaan clip kasoo jaro, inaan idinka neefiye ma rabo. Saasaan idinkugu soo wadaa, dhag dhag dhag, armaamuwaane kadaa, armaamuwaane kadaa, anoo saa idinkugu raran oo waxaa i weydiisinba diyaar, cashirka xataa idiin dhigo, wax walba cunada hortiina keeno, idiin raran, linka idiin geliyo. Noogayaan ku iri, noogay noogayoo daalay. Asaas lay fiirina saaxiibka xaxaabi. Heer waxaa la gaaray YouTubeleyda kale tirahda, "Maxaa qaldan maamuwana? Maxaa kaa qaldan? Waa embarrassing, this is embarrassing. 24 hours meesha yaallaa videogaaga, 100 qofoodna ma ku fiirsan." Haddaan saas boring u ahay, maxaad ugu dhuudhuumataa kuwii kore? Kuwii hore ayaa thousands and thousands ku aragtiin. Waana aqaanaa dadka ila fadhiya unbaa kii hore fiirsado. Ka hore ka dambe waxaad u rabtaa, kan hore waxaad u diidi maamada yuuna videoga kala kicin. Xagga dambaad marka waxa dhandha ka siisaa xaasinimadaada. Filim badanaan fahmay, baqbaqda maxaa igu wacan waa fahmay. Hore waxaa fadhiya ugu yaraan 500, 600 oo qofoodaa hore fadhiso. Inta kun oo subscribe-kaani badidooda gadaalay ka qaraabtaan oo kusoo raadiye. Ushaydan soo qaata oo kusoo raadiye, bartaadaan kuugu imaanaa, babta kaaga gelina. Waayo aniga maamulka dhanaan ujeedaa, soo moogid? Anoo maskiina waxba ka fahansanayna lay fahansiin. Haddaa xaasinimo dareentahay, xagga hore fadhiyan. Dadka channelka daacadda u ah xalil xagga hore fadhiyaan. Ma ogtahay videoga 1000 qofood ku aragtaan, kunkiinaba aad like saartaan? YouTube waxa waaye, haddaad hal qof like saaro, hal qof like-giisa kaloo asna siinaa, support siinaa. Ha, videoga waa wareejina. Yaa aryaa rabooy ar videogaana kala socdooy ar ma rabti marka in lay wareejiyano. Albaabka iisii xirta qartab, anigana ganuunac ya guriga dhexdiisaa laysku rifaaday. Albaabadan kuu soo xiranaya, daaqadaha rifoolen kuu gelaa, dhagtaan kaa gelina. Video kasta oo kuu soo dhaco ha ka filana ilaa aniga aan arko wanaagiina, ilaa lays cafiyo, ilaa laysku soo hoydo, ilaa meesha layska qaado. Adiguna ha filanin fiidiyoyadii faa'iidada lahaa, waanada maanta u dambeysay, lecture-adii maanta aa kugu dambeysay. Ahay, saasaan kuugu soo wadaa. Wax allaala waxaan is dhaho, waxaanaa madmadow leh, waxaanaa xoogaa yarya ka siinaya, ka naxayan dhahayaan, waa kuu keenaya. Ishaadana Ilaahaan ka magan galay. Haddaad qososho qosol, haddaad cararto carar, haddaad joogto joog, haddaad cilo dhaamiso cilo dhaami, haddaad luuqa soo gashana iska jir. Hadal macaan basaan rabaa. Hadalku qaraarba hadduu yahay, qubii qacdo waa diyaar. Xaggan dambe oo private-ka ah iyo xaggan channelkaba, meel kastoon fadhiyana, haddaan qubii qac kaa arka, shaqa qaranaan kaa qabana, isku jinaan nahay. Ahe ahe, khayr badan iyo farxad badan Allah ka yeela amuuraha. Dad waxaa iigu daran laba qof, laba type iigu daran. Qofka nagu cusub ee nagu qaraacmi doono, ha qaraacmin. Meesha kaftanaan caadi ahaynaa ka socdo, dad is-yaqaanaa gantaalada isku gamooyo. Waxaa ii fadhiya gabdha xaasidiina ee like ii diiday, ma fahanteen? Marka gabdhahaasaan ubaxaa madow iyo waxaa u keenay. Adiga maaha, iska fariis adiga meesha. Waana kula dardaarmaya, qaybta dambe aad, qaybtan daacadda ah raran ahay, qaybtaa ka faa'iidayso. Gabdhaha kaloo ii daran oon ka naxaayo, haddaba ha nixinina, anaa hortiin idiin naxay. Waa dadka ii daacadda ah oo qubii qacda qalbigooda u daran yahay. Habar yar, hadduu hadalka ku dhibayo, fiidiyoyada waayahan ha furin, ha furin. Hal mar hadduu fiideo kala kaco, bog bog bog, oo dadka caadiga oo YouTubeleyda camal layga dhigo, oo comment positive aan arko, oo meesha dhan ay jaw jaw noqoto, ay dadku dad aniga wax ila wada noqdaan, ha, of course gadaalaan u bixi doonaa. Backup baa ka dhaceyso meesha, nabadaa ka dhacday. Ha, marka nabadii iyo colkii is ag yaalla. Caawa colkii baa halkan yaallo, waa laysu soo galo. Qub iyo qac waa maxay? Hataa hortaada ku taalo qub iyo qac. Caawa qub iyo qacaa taagan, sax? Marka nabadii dhinacaa loo leexiyey, ubixii caddaa ee nabadda dhinacaa loo leexiyey, ubixii madoobayaa la keenay ee qub iyo qac, nalalaa loo shiday. Ku raaxayso, dhageyso, aday ku taallaa meesha rabti kala bax lecturekaas.
Haddaad doonto ha dhamaysan, haddaad doonto dhamayso, haddaad doonto like saarin, haddaad doonto saar comment fiican, haddaa qorto kheyr Allah ku siiyo. Ku kale haddaa qortana diyaar dhexdaa ii xiran. Saasaan u eegaya yaa commentka, saasaan u fiirfiirinaya. Markay soo gasha gabar xeyraamadoo cirka marayso oo aniga rabdo, waxaa lagaa fiirsadaa dadka mau faa'iideynaysid naa inaan kuu faa'iideeyaan, sanadana kuu faa'iideynaya. Haddaad faa'iido fahmayso, meesha waa meel waano, waanana waa ku sii oo aan ku sii oo aan ku sii. Haddii madaxaagu ma saar karayso, ma diida. Ha hey, saanay sheekada noogu soconay. Af Soomaaliga badidiisa waa qaraar. Anigana mar kasta waxaan ku agmeereysanaya afarta kalmoo macaan: saaxiibada qaaligaayo, saaxiibada qaaligaayo, saaxiibada qaali. Nomo meeraysi saaxiib. Qaraarkana afkeena ilaa waxsan ka keen, ilaa afkeena waxsan ka keen, Rabbiyo raxmaano. Ahay, waa kaasaa. Haddaad i maqli weydo, hadalka kugu gaabiye, dhib male. Inta dambe ma fahmin dheh, iska sii soco. Looguma talagelinba inaad ku raaxaysatood fahantood hadalku dhagaha kaaga dhaco. Marna waa laguu gaabina, marna waa lagu dheerayna, marna waa lagu waaweyneyna codka, marna waa lagu gaagaabina. Adigu qubiya qacda dhinacaa ka qabsataba, Allaha kheyr kaaga dhigo. Anigana sidoo kale isku day inaad maasha Allah ii tiraadid. Caawa oon qubiya qacda wado waa fiyooba, alxamdulilah. Xidid ima xanuunayo. Haddaan xanuunsado wax waaye, maasha Allah adaad iga yarayseen, maasha Allah ii dhaha. Waxaa la yidhi qaylo yeertaa nin bay kheyr u tahay. Qubiga qacdaba waxaa laga yaabaa inay kheyr idin tahay. Aniga maa og qof qubiga qacda ay ku socon doontay, qof kale maan aqaana, waa maya. Marka haddaad adigu qubiga qacda aad boodo, gadaal u deg, wixii hore oon raran ahay doono. Haddaad qubiga qacda dhegeysan karta, iska dhegeyso. Cid lagu wado dagaalkan yaa yaqaan? Dadka fafadhiyo ee dhuudhuumashowga ku dhageysto ayaa loo wadaa. Marka waa kaasa insha Allah. Shantii kunna waxaa ka dhiman adigu 150 camalaa ka dhiman. Waxaan ku riixi doonaa insha Allah intaan yuuska kabacdina waxaan u bixi doonaa break yar. Kabacdina insha Allah waxaan sii dhexgeli doonaa, haddaana intaas Ilaahay ceyma keenin, waxaa lasii dhexgeli doonaa negativekiyo qofoo meel fadhiyo. Alla maamo waana masaanaa kuu dambeysay, alla maamo waano isay ku wadeen masaanay kaa dhigeen. Haa baryar macaan, haa, say ii wadeen ee ii wadeen ee ii wadeen, ubaxaas madow inaa hortiina soo dhigo ay noqoto. Haa, gabadhaa waxay tiri, habaryar macaan, derbiga madowga maa naga bedeshaa? Saamaxar maxaa jecesatay? Gold waa kaan iga goldka kaaga dhiga. Goldka xataa inay rafacaa laga yaabaa, cara inaa rafaco waa laygu kacsan yahay. Haye, khayr badan iyo farxad badan Allaha ka yeela amuuraha. Ii duceeya, waa idii duceeya, aan isku duduceyno insha Allah. Amuurtana khayr Allaha ka dhigo. Dagaalkii qubiya qacna kusoo dhawaada. Waa lecturekii koowaad ee dagaalkii 2022 kaftan.com ahaa ee qub iyo qac. Waxaana isku dayi doonaa insha Allah dagaalka intaan wado fiidiyoyada inaan aad u koobo, maadaama caawa aan dagaalka cawda ka jarayay oon ma aragtay official ka dhigayay. Lecturekiisa waa dheeryaa, laakiin badi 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 waxaan isku dayayaa inaan dagaalka soo koobo, oon weliba dagaalkana dagaal baaxad weyn ka dhigo, oon clipyo badan idiin soo duubo intaan waqti heli karo. Taas waa taas. Midda kale, wax live oon soo galayo ma jirto. Liveka waxaa soo geli karaayo dadka aniga kal iyo laab ii jecel. Hadday i tugtuugaana maya ma dhihi karo. Marka sidii lax tuuga waa inaan ka dhuunta live. Live iguma arkaysid intuu dagaalka qubiiqac socdo. Ma soo galayo live, ma soo galayo live. Ay, maba raba dagaalka inuu baaqdaba. Waxaan rabaa dagaalka inuu iska socdo, kaftankiisa socdo, qubiiqac socoto. Yaa dhagaxumo, Alla naga dhaaf, Alla Ilaahay ka baq, waqtiga ha ku khasaarin. Waa aqaanaa warkoodii, waqtiga ha ku khasaarin. Yuus maxaa dhacay? Yuuskaba waa ware, af Soomaaliga ka mid yahay yuusku. Ha dooda iyo yuuska anaa idin dhaho iska dhaafa, soo maa? Ha naga dhaafine, noo wada. Waxaasoo dagaalana wuxuu ka dhacay like la'aan. Ha loo sheego ummadda, ha loo sheego ummadda. Reer miro garastay ugu haayaan ummadda, ha loo sheego. Reer miro garastay ugu haayaan ummadda, ha loo sheego. Imasiboodayaasha igu dhaqda weelka, ha loo sheego. Kuwa daahyada igu bedesho, kuwa daaqadaha igu dhaqdo, kuwa dariiqa igu maro, kuwa meesha shaqada joogo, kuwa aan ii quurin like yar inay isaaraan, ha loo sheego. Waa ka xumaaday, Waan ka diiray dagaal. Waxaan soo wadaa 5150 video ah aan soo wadaa. Waa waxaan weli ka dhicin aaladan soo wadaa. Dhagahan cub soo gashtay. Allaha ila garab gala. 5000 oo video inta kuma taala, 5000 oo dhadhow oo video meesha taalo 6 sanaan soo waday. Caadi maaha. 6 sano oo afkeeda qabta, 2016 ilaa iyo haddaan soo waday. Waanadooy, toogmadooy, hebeloogoy, 100 noocaad iisoo maqasheen. Anoo qufacaa isoo maqasheen, anoo xanuunsana isoo maqasheen, fiidiyoyada codku gaaban yahaa soo maqasheen, waxaad soo aragteen anoo cunto karkarina, anoo wax walwalaaqa, wax kaste. Laakiin hadda ballan waay, ballan waaye, dhexdaa iyo xiran Ilaahay idankiisa inaan af Soomaaliga qaybta qaraar inaan ka hadlo. Anigu magac sheegi ma, laakiin qaraarka saasuu dhexgalaa, tub tub tub. Wax allaala waxay ila noqoto intaan korontada layga damin, wax allaala waxay ila noqoto aan saasuu kor istaagaya, gawdaan ka gelinaya, gawda cararteena isku habarwacateena. Wax celcelis la yiraahdo oo aan yeelayana maba jirtaba. Yaant dadka guriga ila jooga xataa waxaan ku iri, maad isi boodin? Markaas adigoo nool baaba noo joogay. Yaa armaa laag yar ii saare, guriga dhexdiisa xataa waa ka bilaabatay. Meeqay haystaan qadad? War laagga saara. War waa dadkan waa Soomaali. Qofku Ilaahay kuu miceeyaa mac ya, qofku Ilaahay kuu miceeyo amac. Aniga dhulkaa lay dhigay, waa inaan dhulka iska qaadaa. Marka sheekada haddaan fikiray dagaalka, haddaan anigu isisibooday, inta isiboodoy khayr Allah isiiyo. Dagaalka haddaan aniga isi siiyo libinta qubiya qac, Ilaahay idankiisa waxaan rajeynayaa meesha ugu macaan inaan kasoo qabto. Haa, why not? Why not? Wax allaala waxaa su-aal soo dhiibataan oo sii daa ahna hadalka ma maceynaya. Haddaba sii daada ayaantaan jooji, iska daa sii daada. Waxaasaa igu dhacay, maxaan samey? Allah waryar macaan saas sameysa. Huf, wax damboo jirta mar afraha ka qaadaan kule. Waxaas adaa ku qaldane, amaan iska sii kod, ha iga nixiyaa. Sii daada jooji, qubii qacda iska dhegeysa. Haddaad dhegeysan karin adiga ku jirtaa. Haddaad igala tashato arrin waa kugu ifinaa. Sii daadaan jeclaa, sii daada soo socoto waa suusac dhanaankiisa. Markaad qubka siiso labada dhagooda qiiq ka keenaysaa, because runtaa kuu sheega, runtaan kuu sheegi doonaaye. Sii daahay weydiin, amaan isii, iga leexo, iga gambisa ayaanta. Haddaad sii daa i weydiisana sida ay tahay aan dhag kuugu siinaa. Ha diyaaraana hadalkan kuu miceeye, waa ku toogtooga, isi boodaan ku dhahay, waan kuu taaganahay, ayla garaweysi. Enjoy. Marka dagaalkii iyo qub iyo qaclag jirkiisii intaasaan uga baxay. Khayraan isku dhaafnay. Maasha Allah, ii soo qor haddaad saaxiibkayga rumaa tahay. Ishooda Ilaahay ha iga qabto, inta igu xaasidoo dhan isheeda Allah ha iga qabto. Nin iyo naag waxa meesha fadhiyaba ishooda Allah ha iga qabto. Anigana Ilaahay ishayda ha idinka qabto. Ilaa waa idinka naxay, dadaan isi boodayna dhulka idhigaatihiin. Waa kala naxnay, adna waa iga naxday, adna waa kaa naxay, waa isku naxnaxnay. Marka waa kuwaasaa oo waa idinkaasaa oo waa iska baxay. Kheyr Allah idi siiyo, cafiye, caafimaad. Intaa inoogu kala ekee dagaalkii xalqadii koowaad caawo lagjarow ahaa. Inta ka sokaysana inaan dhag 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 meesha kaga soo siiyo Allah ii sahlo intaan waqti ka helayo. Waqti haddaan waayada waa ka busy aan ahay, iga warhay. Maaha haddaan soo geli waayo inaan dagaalkii ka baaqday, inaan fulayad ahay, inaan ma aragtay gadaal u dhacay. No, waan waan aan yeelayaaba iska yarba sanado aan waan waantaas idinku waday. Ha, dagaalkan waa midaan aqliyeystay. Waagii hore waa ooy jiray, waa ogeedeen meeqa jeer layga ooysiiyey. Ha, ma jirta hadda kan ma oynayo. Yaa islaan geesalahaan ahay, ma oynayo, geesiyad. Insha Allah kaftankuna wuxuu mari doonaa cirka, cirka uu mari doonaa. Haddaba haddaad naxnaxayso ood baqbaqi doonto, wadno yar kugu jiro, gadaal u deg. Ha isku fiirin dagaalka qubiiqa. Haddii kale markaad tidhaahda ishaada Allah iga hayo, Ahay, anigu magac ma sheegaa, laakiin situation aan sheegaa, situation. Aye, horaa wax anigu hadalka inaan qurxiyo waad ogtihiin. Lax walba halkay isdhigto ayaa lagu bireeyaa halayidhi. Aniga isma dhigin meesha, adinkaa idhigteen. Aniga inaan dadaalay oon fiidiyoyo keenay oon idiin soo galay oon idiin soo galay waa ogtihiin. Aniga meel xun isma dhigin, maasha Allah. Haddaan nafteyda maaragta xoogaa aan kor usoo qaado, aniga meel xun isma dhigin, laakiin adinkaa dhigteen, adinka xaggiinaan ka jabay aniga, laakiin wayna dhici doonin. Caawana waxaan idiin sheegayaa, haddaan Ingiriiska si fiican u aqaano, channel English speaking ahaanba furi lahaaba, markaasaan adduun weynaha tuba ka taagan lahaa. Reer madmadoobe, miro qurac, reer miro qurac, reer miro galas, adinkoo taaganaan boorsooyinkayga xirxiran lahaa. Hadda adinkaan private idiinahay, maamo Soomaaliyada idiinahay, maamo internationalaba noqda. Hadda local aanahay mogta, waxa meesha iigu caminaysiin local aanahay, laakiin internationalaa noqon lahay, because af Ingiriiska wadankan ku noolahay waa Ingiriis. I mean, Ingiriis la iga dhacday, England aan ku noolahay, luuqadda looga hadlo waa English. Englishka si fiican oo buuxda haddaan u aqaano, ayagaan aadi lahaa, waxaan ka helaba adduun weynahaasaan la kaftami lahaa, la sheekaysan lahaa, ya iyagaasaan ku tutuura lahaa. Laakiin anaa isdhigay meesha, anaa isdhigay. Collegekana inaan iska soo qoro oon luuqadda soo tootoosisto waa ku tala jiraa. Habar weynoo beeshinahoo maanta waxba ma bara kartida ma ihi. Waxaan ahay yaa meel dhexaadka weli boorsada qaadan kartaana, waa ku tala jiraa. Hadday ii suurtoodana, yaa si guud baa layga faa'iidaysto. Hadda si gaaraan ahay sooma, si gaar local aan ahay, local xigmadeyda waa local aan la fadhiyaa. International inaan noqdo Ilaahay idankiisa iisoo duceeyo. Laga yaaba caawa inay tahay Leylatul Qadarki. Caawa haddii Ilaahay ii aqbalo, international maskaxdeeda waa kusoo dhacday. Local baana waxaad luuqa yar iila fadhiisid. Free maamo waana soo qora. Ahay, free maamo waano. Allah iskuu kay dugo. Waa jeclaan lahaa inaan noqdo international, ya oy dadka dhan iga faa'iidaystaan, waxay rabaanba ha ahaadaane. Soomaalida Ingiriiska taqaano, intaanan aqoonin, Carabiya cajab, madoob iyo caddaan, iga faa'iidaysta. Why not? I'm here. Waari maysida war ha kaa haraa layiri. Laakiin markaan private kuu noqday oon just private kuu noqday, hadda sida publica ah, sida privateka ah ajnabi waa iga faa'iidaystaa, laakiin sida adduun weynaha aan idiin wado waa ficnaan laidin laiga faa'iidaysto. Aad masiirtidi maamadaadii privateka kuu ahayd public ha noqoto, international kuwa common ha usoo qoraane. Ha like-ga xunood ii diiday oon caawa la calaacalaayo, marka iyadoo kumanaana dhagta laygaga geliyo oo halkaas laysoo dhigo, dhac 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 dhac, oon iskala waayo, oon subax markaa soo kacmo aan arko oo 5000 oo like, 2000 oo like, 3000 oo like. Alla, like badanaa tale meesha maxaa la yidhahdaa qadka muxuu ahaa YouTube like badanaa. My friends, thank you, thank you, thank you so much. All my friends, you've been very kind. Allah fiicana. Adigana shaduuqa isku tiraada tira Allah intaan waxaa akrinayno qola kalaa siise macsakor. Ha, anigoo gabar Etoobiyaana ma weydiisan, tu Kenyaati ma weydiisan, tu kaloo maaragtay Caraba ma weydiisan, qoladan cadaanka la yiraa uma gelin, madowgaa kale Afrikaanka uma gelin. Gurigaygaan soo galay, Soomaaliyaan soo dhaxay. Marka like yar iga hakranaysiinaad, sharinka yar iga hakranaysiinaad, meesha iisoo fadhisiin fadhiya. Intaan idin budaaqi kara qub iyo qacan ku budaaqaa meesha. Madoori meeshuu ka guurayaa layiri, wuu ka geeda jibiyaa. Geedahaasaan jijibinaa. Internationalkana inaan aadi doono ogaa. Karoonahana ka baqaa maahane, beriyaanba boorsada qaadan lahaa. Alla ilaahu karoonaha naga qaba, Rabbi raxmaano. Waa raadina insha Allah afarta xabo Ingiriiskaana iska soo saxo. Ilaa dadkaas markaad u tagtid wax isku dhex yacyacsan ma ogole, luuqadoodii waaye. Ya taydiyaaba yacsanato kale maxaan ka qaban karaa? Markaan saas howlaha ku kala xaxaliyo, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa idin dhahaye ya tubadii waa taagte, adduunkiinaan tuba ka taagtay joq fiicana waa kaasaaye. Xataa silver play button waa soo qaadi waay 6 sano, 100,000 xataa waa lay gaarsiiya. Saasaa laysoo fiiriyaa banaanka dadka taagan inaa idiin soo sawiraan rabaa channelkan. Inta banaanka taagan subscribe-ka hadday saari lahayn, already play buttonka waa qaadi lahaa. Kor ee iga fiirsanaya xaasisana, alla xaasisana, alla anigana qubii qacda aan soo wada tiro badana. Ilaahu ii sahal, Ilaahayo iga soo aruuri, Ilaahayo iga soo aruuri, Rabbiyo inaan saa idinkugu ifiyaan rabaa, saa idinkugu ifiyo.
Horaa waxaa loo yiri, ilmahaada kale ma jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Been maaha, mahmaahdaas waa u qabaa, waa la dhacay. Ilmahaagaa layidhi ismaka kalama jeclid, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Dadka meesha fadhiyo kalama jecli, laakiin ayagaa iskay kala jeclaysiiyo. Allah, ayagaa iskay kala jeclaysiiyo. Midna maama qaali ay leedahay, midna saasay isoo fiirin inaan wax ka haleeyay camal. Anaa qooqi idinka badiya, hadalka macaanaa ku kibirteen. Heer waxaan soo taagnaa marka ay idhaahdo habar yaray ma isalaanta, inay tirahdo ma ku khasbanahay salaanta, ma ku khasbana? Maya maama, ma ku khasbana. Hadda waxaan taaganahay habay salaaminba, haddaad doonto hay salaamin, habay la soo xiriirin haddaad rud tahay, uma baahni. Ha dhacay dagaalkii qubiiqacaa biloomay, kaftankiisa intaasuu ku xiran yahay. Khayr Allah idinsii waynoo iyo kaftanka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta aanan kaftanka iyo sheekada dhaga hadalkii hadal juqayska aqoonin, saaxiibayaalo, waa inaad grow up noqotaan. Grow up waa inaad soo weynaataan, ma fahanteen? Dadka markaan dhaho adduun weynahan tubada ka taagana xanaaqo, adikeydii taalaa. Adigu orod tuba ka taago, anaa ka haysta adduunka, waan adduunka ka haysto, dhinacaan ka joogaa, dhinaca ka joogta, orod tubadaada ka taago. Allah wax khayr la kaala kulmiyo insha Allah. Iigu soo duceeyay inaa adduun weynaha tubada ka taagto oon af Soomaaligan yarood igu canaadeen idiin dhaafo. Aahe, qolkan yarood igu xirateen, feeraha iiga garaacdeen, inaan iskaga cararo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa habeen kheyr qabo, waa 10kii u dambeeyay Rabadaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaa gabar kasta inuu Ilaahay waxay jeceshahay oo khayra siiyo. Ducada xaqaad u leedihiin, qubii qacda haddaan xagga iska dhigno, gabar walba oon aniguba kow ka ahay, insha Allah waxay jeceshahay oo khayra Allah siiyo. Ummadda aabbii hooyo oo kale Allaha uga dhigo, ummadda Allaha u miceeyo, niyadda Allaha u wanaajiyo, baariyad Allaha ka dhigo. Aahey, wax allaala waxay calaf ku leedahay Ilaahay oo khayr horaha u siiyo. Aamiin, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Iisoo duceey, waa kuu soo duceynaya. Saaxiibtinimo wanaagsan intaa ay dhegaysanaysid. Hadduu qosolkaasoo fakada, raalliyaan kaaga ahay. Cafiya caafimaad. Xaasid haddaad igu tahay, Ilaahay xaqaha ku garasiiya, dhinacaaga san Allah isoo xijiyo. Maasha Allah iidha waxaan qabanayo, waxaan ku hadlaayo, wixii hore aanu qaban jiray intaba waxba kuuma qabo, adna ha ii qabin. Meeshana qubiiqacaa ka bilaabatay, adkaysigeeda lahow. Haddaad adkaysan karina kaagama xumi. Meel allaala meeshaad aadda, meel kheyrla Allaha kaaga dhigo. Meesha maamooyinaa ka buuxa YouTube-ka, tu kaloo kheyr qabta Allaha kuu sahlo. Aniga haddaad igu qancin dhib maleh, midaad ku qanacda Allaha kuu sahlo. Haddaad aniga iga cararta, meeshaa tagta meel kheyrla Allaha kaaga dhigo. Haddaad ii imaatana, meeshaan waxaa ka faa'iidid kolay qubii qacda tahayna, wax kheyrla Allaha kaaga dhigo. Aamiin. Hayahe, cafiya caafimaad. Waa yara duceysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.